Toddobaadkii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maamulka hawada oo muddo ku dhow 28 sannadood laga maamulaya magaalada Nairobi u soo rartay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa yidhi:
Xafiiska Nairobi shaqadii uu waday oo la socotay, garab socotay xafiiska Muqdisho, waa lasoo afjaray, waa la xiray xafiiska Nairobi. Wax shaqo ah oo ka socda haba yaraatee ma jirto. Xafiiska Muqdisho ayaa hawada Soomaaliya laga maamulayaa ka bilaabata saacaddaa si fuul ah, iyadoo xafiis kale oo laga maamulaya aynan jirin.
Si aanu haddaba xog dheeraada uga helno bal halka ay Somaliland ka taagan tahay arrimahan iyo sida ay u aragto, ayaa waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhay Maxamed Cabdi Rodal oo ah maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada ee Somaliland. Waxaanan weydiinay bal sida u arko hawada ay Soomaaliya sheegtay in ay la wareegtay islamarkaana ay saldhig uga dhigtay magaalada Muqdisho, wixii maanta ka dambeeyana laga maamuli doono magaalada Muqdisho. Waxaanu ku jawaabay:
Adeer, hawa lala wareegay ma jirto. Warkayga eeg, waa flight information regionka inaga dhexeeya. Hawo lama yidhaahda, hawadeena kaa leh. Soo berigii hore waxaa laga qasay soo maad hayn ya.
Waan gartay. Marka maamulki waxay
Flight informationku waa habkan ay u kala socdaan diyaaraduhu soo maarag
maamulka hawada.
Maamulkii hawada weeyaan. Maamulka hawada mar walba Muqdisho hoos yimaada, magacaa Muqdisho la yidhaah may garan.
Ayuu hoos
Flight information region waa sida xadka oo kale. Xaa kale Addis FIR baa jirta, Yemen FIR baa jirta, dhinaca kale badda waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa Baashi Mumbai FIR, Seychelles FIR, Muqdisho ya may garata hadda xadkaasi sidan dee xadka oo kale ya.
Si fiican. Waan gartay.
Laakiinse hawadeena maalintii hore sidii aan sheegay waxa soo degaya iyo waxa inoo soo degaya een ahayn dee endhakaada weliba shilna kama cuneen noqon shilna kama imaan hawadeena macid baa inala.
Marka maxaa Xukuumadda Somaliland oo adigu aad dhinaca muxuu ahay garoomada iyo diyaaradaha maamulkooda ugu qaabilsantahay, maxaa qorshe ay haysaaneen?
Ya adeer, challenge uma baahna meeshan, warbixin baa noo socotay ya oo waan sii daayay maanta. Waa tii Nairobi tii bishii hore, bishii sideedeedii. Sida ayagu uu sheegay wasiirku, wada hadalaan noo socda sidii xisaabta ayaguna waxba kama cunay, annaguna weli waxba kamaan cunin, sida loo qaybsan lahaa. May garatay hadda?
Si fiican.
Saasaanan ha marka inaa laga dhigay inaa hawadaadii lala wareegay, hawadaada ayaa kuqoolasa adigu iskiladi.
Laakiin ummadda saasay u fahansiiyeen. Adigu ummadda Somaliland ee na dhegaysanaysa maxaad u fahansinaysaa?
Dee waanigaa fahamsiiye baan ku leeyahay, taa kalena ka qaaday inanka Ismaaciil ya. Wixii over flightkaa soo maad arag markii wixii na dul maraya ya ayaa habkan dee ay ka ugu qorantay miyaa inaka weli dowladda ictiraafeen. Marka waa hab socodka iyo waa biciidkaan dili doono lacagtaynu qaadan doono marka Muqdisho lacag qaadato.
Marka haddii Muqdisho laga maamulo iyo haddii Nairobi laga maamulo iyo haddii Hargeysa laga maamulo waa isugu yimid.
Adeer, waxa la yaalla wax isbedelay ma jiraan. Weliba ilaa 50 ay Kenya baa ka shaqeeya meesha, 50 baa jooga maanta haddayna ka badan. Way maqashay warbixinteediina ku jirta.
Si fiican.
Halkan waxaa jooga 7 inan oo Soomaalileyna oo ICAO masala, 7 oo iyaku ka mas'uula meeshan oo ICAO lacag.
Master Rodol, waxaa suuqa soo gashay in Madaxweynaha Somaliland uu isku shaandhay ku sameynayo xukuumaddiisa. Dadka lahadal
Adeer, haddaba taasi waryaa kaaga jawaabi maayo taasi.
dadka la hadal hayo
Adiga dee odayga lama shaqeyn. Adeer, raalli ahow, adeer, kaaga jawaabi maayo, kaaga jawaabi maayo.
dadka la hadal dadka la hadal hayana waad ku jirtaa oo isku bedelkaasi inay saameysan laga yaabo. Maxaad arrintaa ka ogtay? Maxaad se nooga sheegi kartaa?
Wallahi inaana ka ogeyn soo kumaan arag tanaa arag kalahay may garatay ya.
Imise sanaad Master Rodolow aad ku jirtay duulimaadyada iyo?
Waxba tari mayso oo daayeer waliba uu ka hadlayaa hawadii uu ka hadlayaa aan garanay wixii laga hadlayay, kuwii aan garanay ayaa hanjabaadii wax samaynaya maanta. Intaasaan sii daayay may fahamtay? Waxle waxay ka garanayaan ma jirto, waxle aala wax isbedelayna iminka ma jirto gurni may garatay?
Si fiican.
Ya ICAO waan u shaqeeyay, expert baan ka ahaa. Jabuuti baan joogay, Daafuur baan mar joogay, 42 iyo 40 mooyaan waxa la duulayay. Waxle ala waxaan ka garanaya ma jirto. Waxaana si degan baa waxaaga loola soo wareegay, afmishaarisa maaha daayeer waliba ka hadlo. Oo hawadii waxay noqotay wax uun dadkii shaqadooda ka soo bixi waaya ay ka hadlaan. Aniguna da'dan aan ahay ma doonayaan dee been iyo waxaan sheego ya.
Markaad leedahay cid walba way ka hadlaysaa, ayaad u jeedaa?
Adeer, haddaba nabaday haddaba anigoo da'daasaad ilkaaga aan tiri aad leedahay dee 100 dad oon ku shuqul lahayn baa ka hadlade.
Marka waxaad u jeedaa intaan ogahay xisbiyada mucaaradka unbaa ka hadlay, weliba xisbiga mucaaradka waddan.
Hornimaday xaasha xaasha xaasha, Maya, maya, adeer, qaar badan baa ka hadla. Nin inta internetka nin walba uu ka hadla.
Marka Dadkaasoo dhan baad leedahay waan u jawaabayaa, waxba kama oga.
Shaqa dib yar bay noqotay. Maya adeer, maya, intii aan waxba ka ogeyn ninkii wax ka garanaya ya oo amba shaqadiisa ma garanaysaa dee garanaya ya amba aviation garanaya dee waxba maaha, wuu ka sheegi karaa moogto, xaq uu leeyahay ya.
Muddadii koobneyd ee adigu aad joogtay oo 7 bilood meelahaas, maxaad is leedahay way kuu qabsoomeen?
Adeer, nabada hadda waa kugu dhigaya, war waa kugu dhigaya. Waryaha, waryaha, dhegeys, magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Maareye, intaana dhigin waxaan jeclahay inaan hal su'aalo ku weydiiyo.
Horta magacaaga maxaa la yidhahdaa? Horta adeer, magacaaga ii sheeg, maxaa la yidhahdaa?
Maareye, waxaan jeclahay horta magacaygu hadhow baan kuu sheegay haddii Alla idmo.
Maya, hadda ii sheeg intaanan kaaga jawaabin.
Waxaan jeclahay horta inaad iga jawaabto, muxuu ahayey, inta yare 6da bilood ee joogtay maxaad is leedahay way kuu qabsoomeen?
Kaaga jawaabi kaaga jawaabi. Laba kelmadood Laba kelmadood, laba kelmadood baa tiri, waan ku weydiinayaa. Iminka 10 bay maraysaa nabad.
Maya, waa dadkunbaa xogta
Yaynaan kala xumaan, si ixtiraam la kaaga qaaday.
Dadkunbaa xogta u baahan, aniguba waan ku ixtiraamaya maare. Waxaan jeclahay inaan su-aasha u dambaysa su-aashayda u dambaysan jeclahay inaan ku weydiiya waxay tahay muddo Waan kuu sheegi doonaa magacayga insha Allah, anaa markan dhamaysanaan kuu sheegi doonaa, laakiin waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo un maareye, 7dii bilood ee adigu aad joogtay maxaa la isodhan karaa, maareye Rodol uu kusoo kordhiyey maamulka garoomada iyo muxuu ahayey hawada Somaliland iyo
Mar kale- mar kale waqti Ma waqti kale Horta is sheeg magacaaga.